Fiiri, Xasan Sheekh hadduu xun yahay, Farmaajo markuu soo karay xilalkii Xasan Sheekh dadku u hayo dhan wuu daadiyey, straight up wuu daadiyey. Meesha ninka annagana dhaawacaya ee Xijaas ah ee Qaroole, ninkii bambada u waxeeyey, haldooradeena ninka dilaya ee Biixi ah, wallaahi oo bilaha oo talaha oo weli shaqadii Farmaajo hayo. Xasan Sheekh wax kastoo loo sheegay dhegtaa ma geliyo ilamaa uu indhihiisa ku arko. Marka taa wuxuu uga duwan yahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajoha aragteen maanta hanti dhowrka ay sheegayso hantida ay la baxeen. Shalay anoo sariirteeda jiifa idiin sheegay, FBI waxaa kasoo ogaaday qayb waxaa jirto oo la dhaho dabagalka hantida dhaqaalaha dibadda, IMF ta ayna siiso, International Monetary Fund. Af Soomaaliya hadda u fasiro, international waa international, waa taqaanaan. Monetary Fund waxaa la dhahaa ila dhaqaalaha kuwa markay shiraan United Nationka dowladaha ugu hanti badan ee ugu dhaqaalo badan ee hantida ay u taalo meel cayiman, markuu abaaro, dhulgariir iyo wax lamida iyo Al-Shabaab iyo lala dagaalayo, dadka dhaqaalaha ku bixiya inay nabadgelyo sugaan ama soo gudbiyaan dadka masaakiinta ee dhulgariirkii ka dhacay. Like haddaan soo qaata de wixii ugu mucjisooyinka ugu yaabka badnaa waxaa dhulgariirkii Japan ka dhacay ee aada aragteen. Waxaa kaa kasii horeeyo weynaa 26-kii Christmaskii kii ka dhacay South East Asia, ilaa Soomaaliya xataa dadku dhinteen markii tirakoob la dhaho. Dhulgariirka ugu weyn ee mucjisada ee duufaanta ka timid ee badda kasoo baxda. Laba dhulgariir waa, midna waa beri, midna waa bad. Midda badda ka timaadaa daran. Midda badda ka timaadada waa dadkiina waa harqanayaan, badda cirka tegaysa badda markaan sida ku dhacda ilaahay awoodiisa ku dhacda. Ma raba falgaaleed ina ka hadle. Calaa ayi taxaal, muhiimadeeda waxay tahay ninka dadka dila hadda maanta CBB oo dhan markay soo fariistaan, mid ilkala, mid jiran, mid fiyow, mid dabada uga jira Finish iyo Qoorqoor aa soo qabsanaya. Wax kalena uma soo qabsanaya. Waa ogaa idinka waa jirantiin. Finish iyo Qoorqoor labadaba anaa ka dhashade, marka ma iguma qabsan kartidba. Waxa kale ma soo qaaday. Finish iyo Qoorqoor waxaa usoo qaadaya, Finish wuxuu ahaa guddoomiyaha inta oo hadda Madaala meesha lagu bedelay. Qorqoorna wuxuu ahaa daba kujiraha, maxaan ku dhahay, isha Galmudug ninkii lagu bedelay, ninkii gatay 3 milyan la siiyey. Adeer Xaaf, iga raalli ah inaa ku qarxiyo waaye. Marka dadka dadkoodii loo soo maray gaalo, dadka dadkoodii gaalo loo soo maray, gaalo loo soo maray, gaalkiyaa kuu keena hubkaa dadkaadi ku dhammayn lahayd. Ninkii diidi waaye marka 5 sano iyo 3 bilood Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu suurtageliyey xataa hadduu Xasan soo fariisto inaanu wadanka degin, sababtoo ah ma cadaalad falin, ma sharci falin. Al-Shabaabkiina wuu hubeeye, ha hubeeye ee weliba dana gaar iyo siyaasad gaar uu ku joogi lahaa. Wuxuu soo saartay Waare, gabdho yarar qurux badan oo keena asaga meesha biyaha usoo fatahay oo ninkii shaqadii dadkiisa u qaban lahaa. Meeshan waa arkayseen Cabdisataar markuu hadlo soo fariistay, markii la yiri ha noolaato, uu yiri: "Maxaa ku qiraysaa inay jiraan rag dowlad? Yaase magacaabi kartaa?" Waare waa ninka keliya la magacaabay 18-ka gabar ee laga dhigay national securityka inay madaxda soo jibiyaan. Member of parliament fara ka yaala hadday banaanka lasoo wada dhigo, waa aragteen. Madax badan waxaa jira gabdho qolal loogu geeyo, hoteelo loogu geeyay, qaar dibadda laga soo qabto sex. Marka ma hadli karin, gungun dhashay ahaayeen inta badan. Member of parliament, ninka adiga xilka kugu matala, wax walboo Farmaajo iyo Fahad iyo Kheyro rabaan waxay suurtageliya waxay tahay hab waxay isticmaaleen oo Raashiyaanka oo la dhaho sexology. Ninka adiga cadowgaaga ah baad saro marinaysaa, meel fiicana geynaysaa, dabadeedna waxaa ka qabanaysaa sir, cod ama naag ama de wax un oo adiga hadhow uuna kugu diidi karin dantaa ka leedahay. Hadhow markuu iswaalo waxaa leedahay guriga loogu tegayaa, waxaa jira dalaal, waxaa la tusinaya cajaladiisa sex. Adiga waa filmaadkan fiirsanay. Basically habkaasuu la yimid Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Laakiin nasiib xumada jirtaa waxay tahay, Ilaahay markuu wax walba arko, wax walba adiga aa kula tala gasho, waxaa kasii weynaanaya wuxuu Ilaahay rabo. Alle lehe dadkii ma silciyey. Puntland wuxuu sameeyey ilmo Diyaano, Jubbaland ina naaleeyo dilay, wuxuu rabay awow Islaan inuu ka tuuro. Labada meele kasoo ay suurto gashay Ilaahay inuu lugaha ku istaajiyo waxay noqotay kheyr Allaha siiye. Dani ma dhihi karo adeer waa nin ila eg ama aan iska soo daba dhownahay, ha iga weynaada baryaama, aniga habeenaan ka weynaada, either way we good. Ama awow Islaan, awow Islaanna waa aniga ma dhihi karo da-deyda waa ma dhihi karo, laakiin de hadduu yahay kheyr Allah siiyo.
Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo da-deyda waaye, Kheyro wuu iga yaraa, Fahad Yaasiinna wuu iga yaraa. Marka ani markaa idinla hadlaayo aqoonaan ku hadlaayo, iskama hadlo afa furan. Gabadha keliya waxaa ah aniga oo Soomaali oo dibadda degan oo siyaasadda really, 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 really jaceyl, siyaasad jaceyl aan u barta, anaa isbaray. Marka haddana idinma sheegayo beena, xiriiraa yeeshay. Xiriirkaa yeeshay ma ahan xiriir oo nin iyo naag, xiriir waxaa yeeshay caqli ah oo qabiil walba ah. Marka fariinta la iisoo gudbinaa, that's why oga sarreeyey oo dadkana ii daawan jireen, waxaa idin sheegana u arki jirteen. Inta badan runay ahayd. Meelo laygu qaldo waxaa jira Yariisow aan aada uga qoomameeyey. Yariisow ayagaa dileen, laakiin dee maxaa ka bedeli karaa? It is what it is. Dadka markay hadda uu Fahad Yaasiin uu dhahay suuqa uu soo geliyay, Allah u naxariistay Ikraan Tahliil markay dhimatay, Ikraan waxay dishay Yariisow, suuqa loo soo galay CBB, waa ogeedeen. Mrs Bashuuqin oo kale, naagtii waalneed ee Canada deganeed waxay rabta ku hadli jirtay oo dhilayn jirtay Ikraan hooyadeed iyo Ikraantii way nooshahay iyo beenta idiin sheegi jireen CBB da dee loo soo gudbin jiray oo shaqadooda. Yaa kaloo daba dhaqa ahaa? Sola Portal. Weligii kelmad xalaala idinma sheegin. Ninkaa weyne salaada sujuudda ku taalo kelmad xalaala weligii idinma sheegin. Abehiwasagadnoo ahaa. Yaa kaloo ku jiray? Raalliga ahaa saaxiibo, waa ku taagana adoo gargaarka wadanka ah. Abuukar Cawaale furniture gadaa uu kusoo geli jiray, laakiin sana oo bij lacag qaatay uu ahaa oo CBB da lasii dhoofin jiray, lasoo dhoofin jiray. Sola Porter iyo asaga waxay ahaayeen labada mumkin iyo nakiirka, waxay ahaayeen dowladii dhacday. Dad waaweyn ee ilmo leh ee diin leh ee islaan leh ee salaadana tukada, haddana maalin walba been usoo fariisan jiray ahayn 5 sano iyo 3 bilood. Aniga waa ashahataa markaa arko nin aqoon leh Ilaahay ka fogaaday ee haddana Ilaahay uga fogaaday, isagoo dibadda jira wadanka waxa ka dhacaya been ka sheegi jiray. Subax walba intuu soo galo library hoostiis idin fariisto Sola Porter, wallaahi oo bilah been ma idin sheegaan. Ninkaa saa u nacay. Markii dambe waxaa gaaray inaa dhaho acuudu billah, kaale ninkan maxaa u siina xasanaadkaada? Waa iska balooga laba. Abukar waa jeclaa because Abukar gargaaro waa. Abukar waxaa oga sokor marsanaa ma ahan Majeerteen waa. Abukar waxaa ogahay gaajo u geys. Abukar waa ninkii inta yimid yiri taliye fiiriya. Abukar waa ninka dibadda ka yimid, aanan deganeyn wadanka, ninkii wadanka dhibaateynaya u daba dhaqi jira, haba u daba dhaqe eh. Markuu inta yimaado isagoon waxba ogeyn, hotel gala, la quudiyo, lacag la siiyo ee la ilaaliyo ee waxaan ku dhahay dowladda villada dhinac laga dejiyo. Markuu idiin soo korayo kelmad xalaala aana idinkula hadlay. Marka Abukar alle lehe nahaab may ahaa, nahaabnimo naar ma lagu gala hadduu istikfaarullah yiraa? Maybe not. Laakiin Abukar Cawaale waa ninkii u bareeray wadanka uu kusoo barbaaray, isagoo nin weyn oo ribaadiye oo la keenay inta, oo weliba dhigtay haddii eeba idinkeed leeyahay iskoolaadka qasabka inta, isagoo nin weyn oo baadiye laga keenay. Waa ninkii inta ku koray, ku abaaldarooday markuu de banaanka u cararay, such as hadallada laga keenay ee ah ee uu inkiro adooge aniga waxaan u dhahay maxaa wuxuu dhihi jiray whatever kaa paaltooga looga qabtay uu cadaystay markuu joogada uu qayilayay Nairobi markay carareen dibadda wada sugayeen raayeyday. Marka dee waxaa aniga la yaabaa qofka markuu dibadda degan yahay xor waayo, wuxuu rabuu sheegi karaa. Laakiin de waxaa la rabaa qofka markuu qof weyn yahay oo magaalada Xamar u dhashay, Xamar markay dhibaatoonayso de inuu la ooyo oo runta ka sheego. Qabiilkiisaa jiid ma dhihi karaa, ma ku eedan karaa? Maya. Abuukar iyo Soolabo labadaba, ama jifo yar ha ka dhasho ama jifo weyn ha ka dhasho, anima kala jecli. Muhiimadda hadalkaygu wuxuu yahay Abuukar Cawaale nin gargaara ah waay. Waxaan oga soko marsanayaa ninka la dhaho Sola Porter. Abuukar Cawaale nin hantidiisa iyo maalkiisa iyo dadnimadiisa geliyay inuu qaadnaga istaajo waayo. In that regards, I salute you, brotherkay. Aan ku jeclahay ilaa aan ka dhinto. Siyaasadda waa ku kala duwanaa, laakiin dadnimada walaalkayaa tahay. Runta taas waay. Markaan waxaa idiin sheegayaa saaka had caawa fiidkiiba aan seexdo oo dabeecadha ii noqota ayaantan. Nasiib xumada ay haysataa waxay tahay laba qarax oo qalbadeyda ka dhex yarta ay kicisay. Marka hore dhabarkeygan ka maqlay, marka xigtana dee dhinacaasa ka maqlay. Marka xabada iyo adduunyaha socda, obviously qarax markuu yeelo dadaa loo dirayaa ku takhasuso. Berri waa la ogaan doonaa wixii dhaawac ah dhinacan Soomaaliya. I mean, when I say Soomaaliya, waxaan ka wadaa dhinaca madaxweynaha ama khawaariijta. Waa la ogaan doonaa dadkii kasoo cararay ee ka baxsaday boqolaalka lagu dilay dhinaca iyo Hirshabelle ee isbaarada dhigtay oo madaxweynaha afkiisa ka cayimay. In badan oo Abgaala waxaa arkaa maalin Ilaahay keeno u magacaabaa nacaska nacaskiisa kala jirin. Haa, abi was muxuu ku yahay? Waxba dibaduu degan yahay, beenu sheega. Waa Sola Porter oo Abgaale.
Boos ninka la dhaha idinkaga sheekeynaya, Cabdiqaadir Boos, mucjiso waa mucjiso. Weligay iyo Allahay ninka jaahilsan ma arkay. Raaliga aho inaad arkay ba it's true, jaahilaa tahay. Cabdiqaadir Boos waa ninka keliya aan siyaasadda weligiis baranin. Waa ninka keliya ee aad u dhalinyar ee aan aad oga yaabo asaga iyo ku kalo South Africa fadhiya, asagana Abgaal iyo Habargidir iska dhalin sideedoo kale ah. Calaa ayati xaal, I just don't like jaahil, ma jecli oo maanta dhan iska hadlayo haddana wixii fact keenayn. Allay lehe rag yar yar aqoon leh oo siyaasadda xaggeeda ayaga isbaraysadeedo kale waa buuxaan, Cilmi oo kale ku jiro, waxaa ku jiro wasiirka cadaaladoo kale ku jiro, dad badanoo waxaa jiro Farmaajo waqtigiisi soo baxay oo maasha Allah ah. Laakiin ani Cabdiqaadir Boos midaa oga yaaba in adeerka iga raalli aho. Abuu jaahil dhashayaa tahay oo dhar wato, jaahilnimadii qofaad tahay, waa kuu xishoodaa, walaalkayaa tahay, ma rabi inaa intaa kabacdi kugu sii fogaado. Laakiin Cabdiqaadir Boos oo nahaab nahaab kala jiranaad tahay. Waxaa rabtay Xasan Sheekh, nin Waceysla aad tahay, inuu siduu Farmaajo xaaraanta dadka u quudinayo laaluush uu kugu qaato. Ninka adiga iyo Cabdulaahi Yare iyo Balwaan maa la dhahaa mise Baacalwaana la dhahaa, ninka jooga South Africa, Siciida gacalaa yaabto, faraha gedgedinaysa, afka marmaroojinaysa, Siciida idinka qaalisa. Wallahi baan idiin sheega, korka ay xanuun nimankaa markay hadlaa korka. Waa Cabdulaahi Yare oo nin Wacbuudhan ah, waa Cabdiqaadir Booska oo Waceysla ah. Balwaan Abgaal wuxuu ka yahay shaqo kuma leeyi, laakiin mana kala jecli one way or the other, wallahi. Kaas in adeerkay Cabdulaahi nicknameka ugu wacdin ma jecli anina dadka caaya, laakiin aragtidayda gaaban waxaa idiin sheegayaa siyaasad waxba kama oga. Cabdulaahi Yare siyaasad shaqa kuma laha, aqoon. Sorry guys, in adeerkay waa, laakiin nahaab muxuu ii yahay ani? Ilaahay oo ka furta, qof Ilaahay ka furta muxuu ii yahay ani? Fuck off. Adiga iyo Booska iyo ninkaas South Africa jooga, kelmad xalaala intay sheegaan markaad dhegaysatiin, subxaan Allah, wallah aakhir zamanka run waa washayga. Waxaa la dhahay ninka beenlowga ah oo taageero badan oo haystaa, qofka oo runta sheegayana sideedoo kale 48 oo haystaa. Marka aqoon wax ma sheegayso, dadnimo wax ma sheegayso. Maanta Soomaaliya joogo siyaasadda aan gooni oga baxay ma aha ninkaana Abgaala, is just like ma kala jecli. Ay ammaan taageer ha taageerin Xasan Sheekh, shaqsiyan ma jecli. Hadda wax ma haya haa, ma arka allelehe haa, sababta ciyaal weero markay bilaadeen, Maxaa Cabdullahi Farmaajo markii laga raayay, waxaa bilaabatay in la gubo Banaadir. Raalli ahaada. Arbal is astur islaamnimadii iyo balaayadii iyo tusbax qaada soo soconaysa. Mar waxyar haddii qoortaan dheer oo Cleopatra arkaan kuwaan nin inaga oo wada maseerayaan oy kuleela jirano. Calaa ayati xaal, my point is magaalada maanta ma degana. Noo soo duceeya xaajiyadda haddii xijaabato, noo soo duceeya xajka niyadda ka tega. Hi gorgeous. Alla cunugan Sharma Arka, magac fiicana, magacaas aada u jeclahay. Sharma Arka waa magac quality leh, magac Soomaali ah, kitaabi ma aha, magac Soomaali waa Sharma Arke. Is it that they don't share the same opinion with you? Hell to the effing no, my darling. Do you want to come here and debate? I will tell you one and two and three. The reason that I don't like when you come to the political arena, I don't care who follows me, who hates me. I'm just letting you know, in my humble opinion, with knowledge, with fact, with how should I say, with all due respect, like I don't believe in Qabil. Reason being, I came for all of them, four walks of life. Marka Dirtiina waa ka imaaday, Hawiyiina waa ka imaaday, Daaroodkiina waa ka imaaday. Soo yaa la jira, yaa ka jira qofna de. Midda kale, hadda ani afaar qabiilista ahay, Waa kugu celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoona manad sheeganaynin oo Ilaahay caloosheeda caawa u jeedo. Anu naag Hawiya ahay. Abgaal iyo Habargidra isakay dhaleen, Abgaal iyo Habargidra isakay dhaleen. Magaalada a ka qaxay caruurteedii iyo horumarkooda aa u baxayna waxay ahaayeen wiilashayda. Haddana waxay noqdeen hooyadood Abgaal, ayagana Habargidra isdhaaf. Sida aniga ku dhashay oppositekooday noqdeen. Marka markaan Abgaal iyo Habargidir ahaa oo aadan maalinna iga maqlin anoo Rooble ka daba naagaynaya, Rooble, Rooble dhahayo, and then Sheekh Shariifa dhahayo, Cali Mahdi markaas dhahayo, abtiga Cabdiqaasim Salaad boy marka futada oga jiro. Anu siyaasadda waxaa oga hadlaa with aqoon, ogama hadlo just because qooqa ahaaye iyo hebelo waa jeclaaday iyo ogama hadlo. Ani waa dareemaya ninka waxa iisoo qora nin ragaa tahay, opinionkaaga waa soo dhaweynaya, su-aashaadana aaday u fiican tahay, laakiin de ani ina ay taageertid ma aha. Ani waxaa ka hadlayaa xilliga aa hadlaya iyo waxaa sheegayo fact of life waay. Australia markaa joogo, sida wejiga aa Australia ku lahaa iyo wejiga igu baratay oo aa Facebook igaga baratay, kelmad xaaraana iguma imaanaysid. Do you understand that? Hadday dhacdo waxaan sheegay inay been noqotona, de beena la iisoo tabiyo, waa kaa raaligeliy. Ila socotaa? Marka caadi iska dhig, dhulka dhab dheh. Aniga gabar waxaa ahay Ilaahay ka cabsanayso, aabaheed iyo hooyadeed juhdi geliyeen, gabar caruurteedii aan rabin inay u dakana fasho, garata, hooyo ah, walaal ah, habaryar ah, ayeeye ah, xigto iyo xigaal ah. Marka waxaa rabaa inaa kuu sheego, my darling, haddaad Daaro tahay, I love you. Why? Because waajib waa dhiigaygaa kugu jiro. Haddaa Hawiye tahayne, I have no choice oo waxaa ka imaatay labada jini jini oo waddankan burburiye. Hadalkayga fiiriya, dhagahaaga iyo amaahay. Ninka i fiirsanaya, naagta i fiirsanayso, jaro intaa subax walba igu garaaca, faar iga qabo, qaanfuto iga qabo, daba iga qabo, adee ku tala. The fuck it means VAAR. Kelmad waxaa maleyna meelahani ka timid, Swedishkii meelahani ka timid. This is stupid far. Walaalow macaano, ninka igoogooyo oo titleka beenka ah saari doono, gabar Hawiyaa ahay. Waxaa kuu sheegay inaanan Xasan jeclayn dadnimo, laakiin uu madaxweynahaygiiya ay waajib igu tahay inaan ciseeyo, wixii fiican uu sameeyana sheego, wixii hore u xumaa uu sameeyeyna soo fariisatay, sheegtay, qiratay. Dhalyadeedana uu Abgaal yahay, madaxweynahaygaasna uu Abgaal ahaa. Maalinna aanan aniga usoo fariisanin ilamaa uu dhaco intuu saarnaayo dhan. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh maalinna ma caynin, laakiin markuu Farmaajoan rabay uu soo koray dhallinyarnimadooda, waxaan islahaa mooshinkii iyo cariirigii iyo dhalinyara soo kortay. Sababta aan Farmaajo u taageera waxay ahayd, waxaan islahaa nin Maraykanka joogo oo soo arkay siyaasadda, mucaarid iyo muxaafidba, waxbuu nolosha ka bedeli doonaa, maadaama la iscafiyey, la xaalmariyey Mareexaankii, la yiri kaalaya, shalay adeerka ayaan banaanka dhigna, adiga maanta na hogaami. Hadda waxaa aragtay uu sameeyey waa ninkii gabdhaha xafiisyada ku dilay, gabdha dhilooyin sameeyey, gabdhaha iska daayay, ardayda soo qalinjibinaysa, dhaqaatiirta qalitaanka kasoo baxday, kuwa tuulo gololay joogtay, ninkii dad hayb soocan gumaaday waaye. Iguma qabsan kartid ani aragtidayda. Maxaa Cabdulla Farmaajo ma nabcani, sababto ah marna waa seedigay, marna ilmuhu dhalaa, waxa u ahay habaryar gabadha karin la Hawiyo qabaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay siyaasad marka laga hadlayo, aniga Siciida oo Kargaala, aabahe iyo walaalkay hadday soo gasho, dhegaha laga naarayo, sababta ayagaa doorteen xilka. Ani laakiin waxaan ka hadlaya waxaan ahay outer siyaasadda, waa ku dhex jiraa waana ka baxsanaa. Aragtidayda gudaha maanta waxaan arko, bajaaja subax walba raacay, maqaayad walba cunto ka cunay, northda aada, southda aada, easta aada, westa aada, 50% Farmaajo Hawiyaha jeclaa. Maxaa ka bedela hadalka? Aniga gabar Hawiye ah soo dhooftay, 30 sano wadankeedii ka maqnay. Marka aniga humble opinionka shacabka 50%na way rabeen. Hadda markii la dejinayay 50%na way kasoo horjeedeen. 50% kasoo horjeedo waa dad diiday wuxuu sameynaya. Ani shala waa jeclaa, ilaa 2 sano waa difaacaya Maxamed Cabdillah Farmaajo. Hadduu yimid Maxamed, bangigiyaa la dhacay, yaa dhacay? Qofkaan sheegayuu ahaa adeerkii Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne ah. Animaa soo celiyay maanta? No, dadkii shalay tuura haddana maanta dheheen kaale noo imo. Hadday member of parliament ay u arkaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nin fiican yahay, dadkii shalay ka riday Hawiye ee soo saaray nin Daarooda, Waa dadkii maanta haddana ninka Daaroodka inta riday maanta soo saara Xasan Sheekh, isla dadkii waa. Hadalkayga dhageysta haddaad caqli leedihiin oo garasho leedihiin oo garaad leedihiin oo aqoontayda rabtaan inaa wax igala hartaan. Dadkii Xasan Sheekh tuuray baa Farmaajo ciilay oo ka oysiiyey oo lugaysiiyey. Aryaha Maxamed soo bax soo bixi ma, Maxamed soo bax soo bixi ma. Maxamed waa ninkii diiday sharciga wadanka u degan, dekreetada wadanka u degan. Markuu soo koray waa ninkii dhahay asaga iyo wasiir iyo prime ministerkiisa waxaa dhuntay heshiiskii Jabuuti lagu soo gala ee 4.5 ahaa, whatever the fuck it meant then, ay usoo qaateen nus otherskee loo diido xaqooda iyo xuquuqdooda. Why? Dad 200oo sano, 300oo sano nala degan ee Bravaan ee Shaanshi ah ee Caraba ee Yemana ah ee ayaga wadankoodii kasoo guureen, ama guur ha ku yimaadaana ama nabad ha u arkaana ama deegaan ha u arkaana ama dhaqaala ha u arkaano, sanadkii Cali Yuusuf imaadeen, awowgii awowgiis ka horreeyey baa la yiri others waayo, xaq iyo xuquuq ma lahan. Jabuuti la tega, waa la shiray. Ana waxaan ka hadlaa shirkii Allah u naxariistay adeer Ceydiid iyo adeerkay adeer Ceydiid iyo adeer Cali Mahdi, oo Cali Mahdi loogu caleemo saaro, Jabuuti lagu doortay. Marka maanta waxaa soo ila baxday siyaasadda markaan indhendheeyoon dhagadhageeyey, waxaa soo baxday my compatriot, adeerkay haddana adeer Faroole. Waagaa heshiiskii markii la qaadanaya isagoo Puntlanderka, adeer Faroole wuxuu ahaa nin reer Xamar ee Majeerteen. Alla ilaah, maku dhasha maya? Alla ilaah, inta ma degana? Haa. Meesha ma ku guursaday oo maku ilmo dhala, maku manaafacaadsaday xilliga Siyaad? Haa. Laakiin adeer Faroole Xamar kuma dhalan. Marka maadaama uu noqday madaxweynihii Puntland, adeer Faroole markii waagaa la shiraayey, dadkii waagaa joogeen, Allah u naxariista inta dhimatay inta nool saaka siyaasadda ku jira, waxay sheegeen Faroole inuu diiday shantaa dambe in la dhammaystiro oo laga dhigo five ways, meesha hadda four iyo jab lagu qaatay. Marka dhibaatada waxaa noo keenta cuqubada dadka jariirta otherska ma aqaan sababta loogu bixiyey, laakiin ana others igama walaalahay, waa isku galaas ahayeen, macalimiina ii ahaayeen. Marka ani ma jecli meesha oo bani aadamnimada layska bixina. Kulligan Soomaaliya still nahay. Waa aaminsanahay inaan Soomaaliyad ahay, waa aaminsanahay inay xaq darro jirtay, waa aaminsanahay inuu xaq darro jiro saakay. Laakiin aniga inaa kargacal wax ma ka bedeli karaa? Maya. Sababtoo ah hadda wadankayga muslimka ah waa ka duwan yahay wadanka Australia. Australia intaan joogo waxaa rabaa dhihi karay oo xora u ahaa. Maanta inta markaa imaado waxaa raba ma dhihi kara laba sibo. Mar haddaa aqoon-yahantaa waa lagu cunayaa. Saadaa arkay oo dilan, Aamina arkoo dilan, Ikraana arkoo dilan, ina Elmana arkoo dilan. Marka aanu doqon miyo, waa u ekahay keliya. Saxa garta maaha? Alla ilaahay, ma bixi karaa? Shaqo ma raadsan karaa? Aqoonteeda ma ku raadsan karaa? Haa. Ma la isiinayaa? Maya. Waay already mucaarad madaxweyne ah. Marka anu ma waalni. Saxa garteen maaha? Anu waxaan gartaa anoo Abgaala, madaxweyne Abgaal, inaana waxba u doonan. Sababtoo ah maalin kasta maxaa mucaarida shaqada laysku siinayo? Nepotism. Nepotism waxaa la dhahaa afaara qabiil. Xasan afhayeenka wuxuu ka dhigtay walaalkiis, Xasan wuxuu ka dhigtay kan kale saaxiibkiis, Xasan wuxuu ka dhigtay kan kale kenkiis. Marka kaas waxa miya marka ee hogaamin miya? Ani haddaa i weydiisin, maya. Sababtoo ah siyaasadda aniga dibadda 28 sano iyo bar waxaa arkay dad member of parliament aqalka sare aqalka hoose wada dooda, iska soo horjeesta, nag iyo baabaha iska dhiga, hadhowna isa salaamo kala jeesta, berri subaxii haddana sidaasoo kale mucaarad iyo muxaafad inta isu soo fariistaan waxay doonaan isdhahaan, wadankiina wanaag u wadaan, dhaqaalihiisana saramariya, askartoodiina xuquuqdooda u dood. Dee wadankan kusoo noolaaya qaaradda Australia ka hadlaya. Maadaama marka qaaradda Australia ay horumarsan tahay, lama matal dhigi karo meel loogu talagalay inayna weligeed kabsamin, kicin, dhulka laga qaadin. Sabab kalena ma ahan, Maraykanka wuxuu u diiday, Allah u naxariista adeersiyaad, inuu siiyo 51% inay iyagu ku yeeshaan talada wadanka. Wadankeena waxa burburiya waa Maraykan. Madaxda Maraykanka maalin walba meesha ay burburiyaan waa wadan muslim ee horumaray. Maalin kasta waa idinkugu celceliya. I hope inaa maalin maalmaha kamid iga qaadataan markaan dhinto. I hope inaan dhahdo, "Wallahi Siciide Gacalsaana dhihi jirta, maanta waa aragnaa." Berri markaa weynaatiin oo sideedoo kale indheergarata noqotiin. Saxa garateen maaha? Ana markaa caawa waxa isoo kiciyey, qofna ani bistoolo madaxa iga saaran. Alla Ilaahay, ma walwalsanaa? Haa. Nafteyda maya, sababtoo ah Ilaahay meesha igu talagalo waa ku go-aya. Subaxi ahaataya, sakanka soo socda ahaa, anoo salaad tukanaya qambalaf dhahaya, intaasoo beriyo kadib meydkayga la halyaya. Ma aqaanade, markaan dhinto unbaa ay amaanaysaa. Intaan noolahay Habarta waalan, sharmutada, dhilada, shimbiraha wadata. Dadka Soomaalida caayadiina aada uga haystaa. Dadka waxaad tihiin naxariis lahayn, xoolo gurigooda ku qabsanin, rabay inay igu caayaan inaan shimbirahay. Aayaadka Ilaahay haddaad dhegeysatid, qof shimbiro quudiye qof la heli kara maa. Marka adaa marka anunbaa is amaanaya aabbahay hooyada. Hadda saaka uma taagna wanaagayga iyo dadnimadeyde. Waxaa idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey, dad badan oo dowladda ku jiro oo Shabaab la shaqeeyaa jiro. Ilma adeerayaalo, anu ma garanayaa? Maya. Yaa noo soo saaray? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Fahad iyo Khayre. Waay aan weli intaa uga gudbi la'ahay? Sababta ah dhibkay ayagu saameyntii. Fiiri, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad iyo Khayre markay soo koreen, annaga waa aamina. Hubkii la qaaday automatically Tukaraqaa lala aad. Hadalkayga dhegeysta. Hubkii Xamar laga aruuriyey, wuu Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu islaa Daarood waay, ma jarteenko Morgana joogo, waa lagu heelinayaa. No, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iloobay saameyn ila dhaqaale. Dadkii ugu khasaaro badnaa Majarteenay ahaayeen dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, sababtoo ah xaafad Cabdicasiis la dhaho ayay u kala xirnay. Xaafad maxaa xaafada waa beri Majarteen ushila tuuro, most of them ayagay ahaayeen. Marka Maxamed Siyaad Barre xilka inuu noo wareejiyo, nabadgelyo ku wareejiyo danay ahayd, wuu ballan qaaday, wuu diiday. Marka yey hanti kaga baaba'da saaka oo diidan inuu gooni u istaago? Xaqa u leeyihiin Puntlanderiska inay diidaan Soomaaliya, Muqdisho inay hanti ka samaystaan. Hadday hadda hanti ku leeyihiin, Allah u bulaaliyo. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa, Puntland iyo Somaliland labada qabiil ee ugu khasaaraha xooga badan ee dagaalkii burburkii Siyaad uu soo gaaray, haba ugu horeyso Somalilanderiska ee 88-dii la gumaaday sidii Amxaar in lala dagaalayo diyaarada loo kiciyey uu rabay Maxamed Siyaad Barre ee SNM-ta ay sameeyeen inuu la dagaalo. Ogaada, dowladda ugu horeysa mucaaradana waxay ahaayeen ee Etoobiya fariisatay, Puntlanderskay ahaayeen. Marka taariikh qoran waay. Ani ma ila murmi kartid, ma ila qaylin kartid, sababtoo ah waa kaa weynaha, waana ogahay, waana joogay inta iyo dibaddaba, labadiiba waa la socday. Marka USC shalay timid compare to SNM iyo markii loo fiiriyo raggii magaca lahaa, Allah u wada naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf iyo Allah u naxariistee, dad badanoo mucaarid ah waxaa jira Majarteenoo sharaf lahaayo dowladdii Siyaad ka gadooday. Waxaa la dhahaa Soomaaliga dadka reer Xamar degan gadooda, waxaa la dhahaa Maxamed Siyaad dheheen ma ku rabno mar dambe, mar dambe, mar dambe. Maaqan tobaneeyo sano dabadeed ay arkeen gar eexo inuu wada. Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad Barre, meel walbo fiican, meel walbo dhaqaale kasoo galaya, nin Mareexaana u sarreeyey. Allailahe, Daaroodka kale wax ma siin jiray? Haa. Hawiyaha kale inta kale wax ma siin jiray fiican? Haa. Cadaalad fal ma jirtay? Maya. I'm sorry guys, it is what it is. Allah u naxariista adeer Siyaad uga dhintay macnaheeda maa waa nibcanahay, laakiin waxaa idiin sheegayaa de ani dhibaato ma iga soo gaartay Maxamed Siyaad Barre? Maya. Why? Because ciyaala ahaa. Laakiin ma xasuustaa inuu aabbayi aabayaalo noo imaan jiray and you know that we were VIP. Aabahay isagaa doorta askarnimada, ani ma dhihin aad wuu aaminsanaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa jirta xilli 9 bilood oo la xiray ee dagaalkii 77-dii aabahay eedara loo xirtay. Niman Mareexana lacag dhaceen. Ninka waxaa la dhahaa hanti dhowraha guud wuxuu damcay aabahay inuu qoorta u geliyo oo suurtoobi weysay. 9 bilood uu godka ku jiray. Godkan baasee gabadhii ee ku maqan tahay Ikraan Tahliil, villada hoosteeda ku taalla, waa meel weyn oo dadka lagu ciqaabo, lagu cadaabo. Dembi aad leedahay midaadan lahaynba aad qiratid. Falfalxumo iyo de falfalxumo markaan dhaho kama hadlayo nimankaa la fuula, waxaa ka hadlayaa de lagaa keenayo waxaad samaysay, waxaadan sameynin, sida laguu silcina, ama koronto xiniyaha lagaaga qabta ama naasaha lagaaga qabta. De adeeg ku taala waxaa dowladda ka samaysay, ilan adaa shaqo u doonta dowladda. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali Maxamedey, godob waa la kala galay, haba u badnaato Daarood godobta laga galay. Waa aniga inaw kargacala ah, qof weyna ahay, meeshaana ka cararay, meeshaanana jooga anoo Sacuudiga naag ciqaamad haysatay, cunugeeda Sacuudiga ku dhashay, ciqaamad sharci leh haysata, diiday inay joogto wadan Carbeeda ahay. Ani gabar dibadda wax ku baratay, jeclaysatay inay wadankeeda wax ku tartaa ahaa, laakiin dee ma noqonin, ma noqonino, waaba laga kaaftoomay. Dee nin hantiila iyo guursaday, Nasiibkayga Ilaahay wuxuu ka dhigay gabdhaha qaarkee fiican inaan ka nasiib fiicnaaday. Dhaqaale ahaana ka hadlayaahe. Inaan wada joogno aniga ninka oo aan kala dhimano ma dhicin. But then again, it is what it is. Ismaana nabcanin markuu dhimanayo dee ninka ilmahayga aabahood waaye, waa jeclaa. Hadaanan jeclayn isagii naagtiisa ma beeli lahayn iyo ilmahayga layga haystay ma noqon lahayn. Almost isku day raalliyo waa tanaasulo inaan u tanaasulo mar labaad waa damcay, sababa gaara darteed idinma sheegayo, way suurtoobi weysay. Marka haddee anu mar walbaba selfishadaan ahayoo wixii ii fiican unbaa aqaanaa, wixii ii xun shaqa kuma lihi. Because of that ma duqoobay. Waxaan u duqoobaynin runteeda idin sheegaya. Siyaasadan magaalada ka socota maanta, allailehe ma arkaa inuu wax fiican sameynaya? Haa, hadda allailehe 5 sano kabacdi ma isbedeli kariya? Haa. Marka madaxweynaha markuu isbedelo, anu Abgaala ahay, futada iga soo gelin, sababtoo ah anu ma saarane, ani ma wacanin. Ani 1 out of 5 million Xamar ku nool ah, so you cannot come and be in my ass and then write those stupid comment ku dhiigle and then idhaho oo Siciide Gacala kan tiri, Siciide Gacala kan sheegtay. Siciide Gacal, she says just the truth. Afkayga waxa kasoo daataba waa run. Ama rab ama ha rabin, I don't give a fuck hadda Abgaalta ayay haddaadan ahayn. Anuma anaa kaa dhigay, maxaa iga gal? Amba waa kula ahay silicsan tahay de calaa Abgaalka sheeganis ku yaalay. Calaa ayati xaal, waxaan ku sheegayaa jaahiliinta siyaasadda ka hadla ee Balwaan iyo Boos iyo Cabdulaahi Yare, wadadan siyaasadana u bisleen, noloshoodana ee dhalinyaranimo iyo rafaad ee ka muuqato. Markaan Booska ka hadlo, waa faataale, waa fantaare, waa literally nin rag waayahay, laakiin markuu hadlayo labalabaa qabata. Wax kalena ma aha, labalabada waxay iga qabataa wuxuuna waxba ka ogeynayso, wax walba idiin soo tabiya. Haddana adu ma jirantaha, ma aqaan, ma labalabadu hadda ku hadlo, hadalka jijiidaa iska jeceshaha, ma aqaan. Anu dulqaad uma leeyahay jaahilnimo. Wuxuu sheegaya dhan bullshit waay. It is what it is. Hal kelmadoo xalaala ma yaqaan. Waa ninkii 3 isbuuc gudahooda kaga soo horjeestay 5 sano oo Xasan Sheekha imaanay, in adeerkaya imaanay, Waceesla kana. Asaga muxuu u taray Waceesla? Asaga naftiisa muxuu wax taray? Waxba. Dibaduu joogayaa, wax ma baraya? Maya. Noloshiisa dhulka ma ka qaaday oo ma noqoyo nin aqoon-yahan oo qualification haysta? Maya. Muxuu saaka wadanka ku taray? Waxba. Shalay markuu dhoofay nasiibkiisa ku dhoofay, maantana dibaduu taagan yahay, dhaq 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 ku haya. Ma shaqaystaa gaar danaga? Ah, fuck off. No, halkaasuu soo fadhiya. Xasan Sheekha kana, Farmaaja kana, I don't know, Fatuuda kana, fatuudyaalihii ka horreeya kana. Ha aqoon maahan. Aqoon waxaa la dhahaa labada dhinacba, muxaafidkana run ka sheeg, mucaaridkana run ka sheeg. That's siyaasad. Alla ilahe, aniga fiiri, waxaa idin dhaha hadalkayga garta. Ma nabcanaa Xasan Sheekh? Haa. Maxaa ku nacay? De tuugu ahaa marka hore. Hadda wax maxadi ma sheegi kara, markuu ka degta ogaanaya wixii IMF-ta hanti dhowrka dambe ee soo socda. Hadduu de asaga soo noqdo, de ma aqaan wax la qori doono, laakiin de anu qofka waxaa sheegi karaa markii la gudbo. Saa hore idinkugu sheegay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo labadii sano hore waa la jiray. Markaa arkay inuu gobol walba qofkuu raba saaranayo, aqoon-yahanadii dilayo, aarsi soocan wado. Galaal 83 sano jira. Horta fiiriya, Cali Mahdi inaagtiisana sunu u dhiibay. Okay, nin rag waa isaga. Wuxuu u arkay Cali Mahdi hantiile hanjabay asaga marka korkiisa xabada laga yeeriyey, magaalada rag baa soo galay iyo waxaase uu u tegay, wuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Dhegeyso, ragnimadaada hayso, brother. Dariiqa aniga Finland ma degani, mana ii sameynaysa tesaro, mana ii soo ceyso." Waana run, because systemka uu wadaa waxay ahayd haddii lagu dhaho waxaa lagu sameynayaa aqoonsi, hayb soocana la raadinaya. Weligaa Allah ha yeelin. Wixii iga dambeeya oo i dhegeysanayo oo dhalinyaro oo Ilaahay dartii ii jecel, maalintaa aragto inuu hadda adeer Xasan Sheekh maahana qofka jooga inta, I have to say adeer for the sake of madaxtinimadiisa, walaakiin adeer Xasan Sheekh hadduu idinla yimaado, waxaa la sameynayaa shahaadooyin aqoonsi iyo waxaa la sameynayaa maxay ahayd wixii la dhihi jira af Soomaaliga?
Waxaa adiga siyaasadda waxaa lagu bilaabayaa, waxaa la sameynayaa identity card iyo EVC ga la joojinayo. Waxaa waa nahabnimo. Hantidaada iyo dadkaaga loo socdaa, weliba hayb soocan, sababtoo ah markii la arko inaan ina Abukar Gacal muddo ah, automatically waxaa soo baxaysa inaan naag Abgaal ah teesaraha. Marka waxyaabaha waa acmaasha dictatorialka, ma fahanteen? Ila socotaa? Hawada waa taaganta, waa ujeediin. Subaxii leyr macaana badda ka timaada, habeenkiina waa istaagaysaa because waqtigii samara galna, kuleelaa galna. Inkastoo hadda roob noo da-a, xala roob yaab laha da-a magaalada dhan. Saakay markaan suuqa lugeynayo waxaan arkay caradii oo wada degan oo wada dhegan. Roob yaroo xoogana yimid, ma aqaan, haddana waa qaaday. Waxaa hadda usoo kacay inaa idiin sheego inaa noo duceysaan, Soomaalinimo noogu duceysaan, abihi wasadari Daarood naga dhaaftaan. Hadday Somaliland rabto inay nala heshiisana, alxamdu, hadday diidana, alshukru lilah, wax kalena ma ahan. Anada Somaliland ah, walaa koonfur ma la heshiiya. Waa ogahay dad badana neceb markaasaa dhaho. An Somaliland hal waxaa ku jeclahay dantooda taqaanta. Anina maxaa idin dhaha, selfish ama idin dhihino. Marka saasaa u jeclahay. Ani qof i dhibo ma jecli, qof awowga iyo ayeeday diyaarad u qaata ma jeclaan lahayn. Masee rabtiin marka inaan u dhaho Somaliland ma jecli? Dad la gumaaday ee sidii dagaalkii 77 keligood gobolkoodii la burburiyey, laysugu tegay, raaliga aada hawiyo, laysugu tegay literally, askari cabsanaya iyo askari diyaaradii diiday inuu ku rasheeyo dadka walaalihiisa Somalilanderiska ah. Siciidaa lay dhahaa, ani ma xishoodo, runta kama xishoodo. Inac i jeclaaw, I don't give a fuck about you. Laakiin ani waxaa ku sheegaa taariikh aa aqaano oo aa hubo aa ku sheegaya. Ila socotaa? Kama jecli inaan wiilashayda taariikh beena in loo sheego, ma rabo. Gabadha ayeeyadu ahay Caasha Cayni, Caaisha Cayni, Caaisha Cayni, ma rabo berri ayeedeed markay YouTubada ka fiirsato inay aragto, inay proud igu noqotaa rabaa. Azee I don't call myself and I don't believe in feminism. Ma aaminsani naaga gaara, ma aaminsani. Waxaa waa edab darro iyo shadaadiinnimo. Haddaa aragtiin koox naaga ah oo meel intay gasha nimankaa necebnahay dhaha oo aboodu ciilay wada qabaan, wacalowa sharamiid waaye, waa dadan diinta aqoonin. Naag kaligeed ma istaagi karto diinta Islaamka. Sabab kale aniga dadka ugama duwani. Ani waxaa jeclaha anoo aqoon leh, aqoonti gaalkana haysto, haddana islaamnimadeeda ee iiga horeyso aqoonta gaalka, sababta ah Ilaahay wuu badbaadinaa yoomidiin iyo dunidaba, caruurteedana wuu ii badbaadinaya intaan baryayo Ilaahay, intaan sadaqaysanayo, intaan tukanayo, intaan naf walba aan u arko aabbahay siduu u dhaqaaleyn jiray, aan dariiqiisii haysta sharafta laheeda lagu soo koriyey, then I will be safe. Alla Ilaahay opinionated ma noqon karaa, dee xor baa nahay. Somalilandna jeclaan karaa. Saaca aan kula hadlaya ilmahaygaan dhihi karaa, "Hooyo, Somaliland la rabaa inaan dego, idinka meeshiina iska jooga, laakiin xagga afar qol iiga kiraya," and they will not say no. Wallaahi ubilahi oo tallaahi waa samayn karaa. Bas anaa u arko inta inay dan ii tahay, sababtoo ah Xamara ku dhashay, gurigaygii waaye. Uma baahni, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, sidii jibsigii inaa maalinba meel kasoo jeedo ma rabo. Anoo Somaliland jecela Xamar joogaya, anoo aaminsan qadiyadda Somaliland ee taageera ee berrina ah midda ugu horeysa u hambalyaanaysa haddii goonihu istaagaan, baan doonayaa walaalahay Somaliland inay sidooda lagu qaato. Jabuutiba gooni u taagantahay, awalna gumaysta ana gumaystada ayagaana hor xoroobay. Soomaali Maxamedey, Soomaalida koonfure maalin walba xoroobi maaya anukaa utal xabad uma talisid, futadaadana nabadgelyo keeni laadahay. Fucking however mileage oo iga dambeeyo la sameeyey, weedow iyo jeedow iyo beerow iyo keerow, I don't give a fuck magacyada u baxsateen. Ani xaamala yacniga dariiqyada wada dhistay ee waxaan ku dhahay sharci darrada kuwada jooga ee kan soo gala iyo kan baxay aan la kala ogeyne, census laheene. Iga raalli ahaada dowladda hadda taagan inaa idinku tafo waayo, sababtoo ah waa arkaa de Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa ku eedeyna afaar qabiilista waaye, weelkan imaadana hadda weli sidiisii waay. Marka maxaa aniga marka.